Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa halkan noo qabsamay kulan wasaaradda macdanta iyo tamarta aanu kula yeelanay wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo agaasimaha guud wasaaradda duulista hawada waxaanu ka wada hadlaynay sidii loo dhaqan gelin lahaa go-aankii wasaaradda macdanta iyo tamarta ee ahaa in macdanta iyo dahabka ay ka dhoofi karaan madaarka Cigaal International Airport oo keliya, iyadoo markaa la hirgelinayo go-aanka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaanu ka wada hadalnay labada wasaaradood siday uga wada shaqayn lahaayeen dhaqangelinta arrintaasi, iyadoo ujeedaduna ay tahay uun in wixii dhoofaya ee badeecada ee macdan ku saabsan la xaqiijiyo inay maraan sharciga wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo nidaamka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Marka wasiirka waxaan isla qaadanay dhammaan qodobadii wasaaradda macdanta iyo tamarta ay soo jeedisay in la dhaqangeliyo laga bilaabo taariikhda warqaddu ay soo baxday. Waxaan sidoo kale kormeer ku sameynay meelaha madaarka ee ay maraan badeecadaha dhoofaya iyo passengerskuba, iyadoo la hubinayo passenger dhoofaya ama alaab ka dhoofaysa madaarka oo aan sharcigaa la marin inay dhacdo. Marka mudane wasiir, saan isla qaadanay arrintaas, waan xaggayga waa fulin. Waxaana si dhow uga wada shaqayn doonaa labada wasaaradood sidii hawshaasi ay u dhaqangeli lahayd loona ilaalin lahaa guideline-kaasi iyo nidaamka wasaaradda macdanta iyo tamarta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo madaarada, kulley waan uga mahadnaqayaa kulankooga iyo soo dhaweynta kulankani. Runtii maaha kulankii koowaad aanu yeelano ee arrimahan ku saabsan dahabka iyo dhoofintiisa aanu ka yeelano anaga iyo wasiirku. Kulley kulamo horaa jiray oo wasaaradda macdanta iyo tamarta aanu ku yeelanay, oonu kaga wada hadlaynay sidii loo hirgelin lahaa wareegtadii kasoo baxday wasaaradda tamarta iyo macdanta ee ahayd nidaamka dahabka loo dhoofinayo iyo macdanaha kala duwan ee dalkeena kasoo baxa. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo tiimka kale ee la shaqeynaya sida wanaagsan iyo dhaqangelinta wareegtadaanu soo saarnay. Ujeedadu maaha uun inaynu culays saarayno ganacsatadeena, waynu dhiirigelinaynaa mar walba ganacsatadeena, mar walba waynu u fudaydinaynaa. Waxaanu ka fikirnay aniga iyo wasiirku sidii loogu fudaydin lahaa ganacsatadu si fudud oo cashuurtii xaqa loogu lahaana looga heli lahaa, waxaanay xaq lahayna aanay ugu dhici lahayn. Runtii taasi waxay noqonaysaa in halkaa madaarka aanu wasaaradda duulista iyo madaarada iyadoo hogaaminaysa wasaaradda maaliyadda iyo macdanta iyo tamarta aanu one stop shop horeba uga jiray oo ay wasaaradda hogaaminaysay in lasii xoojiyo, iyadoo la hubinayo markaa dahabka dhoofaya ay noocyadu yahay, inagoo ganacsatadeennii suuqa ka ganacsatanaynin aanu saameynaynin. Waxaasi waxaanu kormeer kusoo sameynay markaa anagoo taa ka duulayna madaarka iyo meelaha dahabku ka dhoofo. Waxaananu runtii adkeynaynaa un wax xaq loogu leeyahay ganacsatadeena, waxaan xaq loogu lahayna runtii waanu ka ilaalinaynaa, mar walbana waanu dhiirigelinaynaa. Wasiirkii wasaaraddana kolley aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida furfuran ee ayaan hawshaa ka wada shaqeynaynay. Aad waad mahadsantahay, wasiir.